Musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadka 2021, Maxamuud Yuusuf Xasan, ayaa si weyn goordhaweyd loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb galay waxgaradka deegaanka Buuhoodle, ururada dhalinyarada, bahda isboortiga, ururada haweenka iyo bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo ururada haweenka oo soo dhowaan bilowdhan u muujiyey musharaxa imaanshiyihiisa.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wakhti badan baad bacadka taagnaydeen. Waa waxa uu isaguna mudan yahay in intaa loo taagnaado, idinna aad ku mahadsantihiin. Wakhti badan baynu bixinnay. Waxaad ku qorraxduna waa kulushahay, hadal badan looma baahno oo waxaynu qaadan doonnaa wakhtigeedaynu qaadan doonnaa.
Usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo salaan kasha iyo laabta 14-ka iyo 100-kaanu ku soo dhoweynay. Waa ninkii dalka looga baahnaa, xildhibaankii weeye, xigaalka buu yimi, dadkiisiibuu u yimi. Waxaanu doonaynaa xildhibeenka il si kalsoon loogu kalsoonaado u qaadanno, sidaasaanu aan ku soo dhoweynay.
Yahay siyaasadiisa, kartidiisa, aqoontiisa. Anigu waxaan filayaaba codkii inuu ka qaatay airportka gobolka Buuhoodle, iyadoo aan lala teginba aqalkii oo cadaynta. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii. Dadkan waa dadkaagii, waa dadku jecel. Codkayagana saxgar la'aanaan insha Allah kuu siinana. Haddaan nahay dhallinyarada waanu ku doorannay, laakiin xildhibaanka mid baan ka codsanaynaa.
Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa. Waxaan nala socday oo aad runtii sida aad u soo dhoweyseen aan idinka mahadnaqayaa musharaxa xildhibaan Maxamuud Yuusuf Gurey, oo runtii ah xubin firinfircoon, aanuna ku soo aragnay dadaalkiisa iyo waxtarkiisa magaalada Xamar aan ugu tagnay, dadka iyo deegaankana mar walba aanu markhaati uga nahay inuu habeenkii iyo maalintiiba dadaal ugu taagnaa, isaga iyo dhammaan reer Yuusuf Gurey oo kaga yaalla deegaanka tiirdhexaad u ah, wax badanna taray. Idinkuna waad ku mahadsan tihiin. Wuxuu inaga doonayaa, marti inooga yahay oo uu maanta inooga fadhiyaa inaynu codkeenna siinno.
Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay, ama dadweynaha Buuhoodle ku dhaqan, annagoon iskala soocsoocayn, xildhibaanka codkayaga waa siinaynaa. Waxaannu leenahay, xildhibaan, sidii raggii hore marka la doorto hanoo dhabar jeedinee. Buuhoodle waxqabad bay u baahan tahay. Haddee markii halkan la kaftamaya waxaa la yidhi meelaha loo sawiro xildhibaanku ha arkee, waddada ha arko. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, waa dooran tahay.
Waxaan dawlad raadshaaba, waxaan diiqad ku jiraaba, waxaan dibinta ruugaaba, waxaan ciila dibiraaba, waxaan calanka la dudaaba, wixii laygu caayaaba. Ilan daacad mahungowde mayda ay gugii daahay, ilan daacad mahungowde dirirkii may horay.
Aan si niyada ugu faraxsanahay deegaankii aan u dhashay, ka dhashay, dadkii aan ka dhashay oo Ilaah iga beeray inaan maanta u soo guryo noqday. Aniga oo raba inaan wax badan idhaahdo, haddana waxaan ogahay iska soo daba noqoshadii shalay iyo maanta iyo soo dhoweyntan qiimaha leh ee maanta meeshan aad isugu timaadeen, runtii aad bay ii qiirogelinaysaa. Mararka qaar waxaad waayeysaa kelmadaad ku cabirto yani dareenkaaga iyo shucuurtaada. Farxad bay ii tahay, wanaag bay ii tahay. Iswaraysi waa inoo hadhay. Waxaan idiin ballanqaadayaa insha Allahu tacaala in aynu samayno wax ka duwan. Waxaana idinku bishaaraynaya, haddaaba bishaarooyin idiin sidaa haddaad reer Buuhoodle tihiin. Insha Allah magaalada markaynu tagnaynu iswaraysanaynaa. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maadaama hadalku dheer yahay, dadkuna cabbaar taagnaa, waxaynu ka dhiganaynaa dib insha Allah. Salaam calaykum.
Waxaad ka mid tahay musharaxiinta ugu cadcad ee dadka aad u sugayey. Dad badan baa sidan oo kale loo soo dhaweeyey, u hadlayoo dib uma soo noqon. Maxamuudo, haddii lagu doorto, maxaa dadka lagu qabanaysaa? Maxamar baa iska fadhiisanaysaa mase raggii hore isbeddel baad keenaysaa?
Waay Cali, aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa mar kale idhaah insha Allahu tacaala inagoo miir qabno oo fadhino daalanayn baynu iswaraysanayna. Ha, markaasaynu iswaraysan.
Dhammayntii, musharaxa iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa loo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana inta badan lagu wareejiyey wadooyinka gobolka, iyadoo musharaxa lagu wado inuu dhowaan kulamo la qaadan doono waxgaradka guud, waxgaradka ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana musharax Maxamuud Yuusuf Xasan ka mid yahay musharaxiinta haatan ugu cadcad ee u hardamaya jegada xildhibaannimo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.